Korin ay kusoo korisay inay naagaha lala tirsado, inay naagaha gambar muxuu ahaa loogu soo fariisto, bartaa looga tiriyo. Dee aniguna islaantaas baan ka shitay, mutilated coochie ass bitch ee bilaakintarka mataqaanaa ee waxaan bilaa akhlaaqda ummadda kusoo daysay baan ka xidhay. Aniguna weliba waan ku qanci waayey markaan commentkii ugu jawaabay. Waxaan intaan ku noqday waxaan israaday video jawaaba si ninkii commentkii dhamaaba wuuba tataraba markaan hooyadii caayo. Wuxuu ahaa waxaan sheekada ku keenay imanka haddaan imanka aan life qof isku qab aan Soomaaliyeed nin ragga isku qabsado, ninkaasi si kasta hadduu iga gadaran yahay, markuu aniga iyo caayo, adigana hooyadiisa aan ka shito, dee walaala macaan, iska dhaaf ragga ee naagaa xitaa soo boodayo ku oranayo asaga caay, hooyo hooyo caay ma laha hooy. Oo anigu maxaan ahay? What are my kids? Aniga kuwayga test tube babies miya? Kuwayga ma surrogate baa iisoo qaaday? Anigu miyaana hooyo ahayn? Yeah, I'm fucking 40 years old. I've been a mom since I was 16. Walaalo, hooyo 16 jir baan hooyo ku noqday. Ma fahantay? Haddii aad aniga iga shidatid, aniguna hooyadaa baan ka shidanayaa. Habar habar loo waayo waa habaar baa la yiri. Hooyo hooyo loo waayna waa habaar, saaxiib. May fahantay? Ninkii aniga i caayo, hooyadaadii bilaa kintarka ahayd ee mutilated coochiega lahayd baan ka shidanayaa. Walaale macaan, meeshani muxuu ahaa saxaani ma jiro. You give respect where respect is due. Haddaad xushmad igula timaado, xushmad baan kula imanayaa. Adduunka Ilaahay qof iga qalbi wanaagsan ma jirto, walaale macaan. Do you understand me? Oo iga caloo xaaran oo weliba iga xushmad badan. Gadarada ma aqaano anigu. Waxaan idhahday dulqaad ma lihi aniguna, ima oran gadaradaan aqaanaa. Do you understand me? Gadara anigu dadka ma gadaraysto. Hooyo hooyana kama wanaagsana. Haddaad aniguba nin ragaan hooyo u ahay, qaar qaangaara iyo qaar aan ahaynba, walaala mataqaana, 16 jir baana hooyo ku noqday. Hooyo hadday qiimo leedahay, dee aniga ii qiimeeya. Hooyonimada qiimaheeda aniga aan iga arko, markaasna aniguna hooyadiina ammaan iga helayso. Otherwise dee walaala macaan, dhiladii kugu soo korisay bila akhlaaqda baan ka shidanayaa, tii ku dhasha wase. The fuck is you talking about? Soo ma ogidin qoraxdu laftakeedu waa filter? Qoraxda markaan saa isuga dhigo, inkastoo bidaartii yareed iska dhalaalayso, soo ma ogidin qoraxdaasi? Walaahi oo bilaahi talaahi, markaan saa isku hoos dhigo, jirkayga wuxuu u dhalaalaa sida dahabka. Sida anigu jirkayga u dhalaalaa dahabku xitaa walaahi inuu u dhalaalin. Yaa iscajabisay kaligeed. Ilaahay oo boqorkiyo, qof dhammaystiran ba markuu rarsaba iga dhigtay maalintaan dhalanayay, laakiin san isugu kalsoonahay. Ilaahay oo boqorkiyo, bal yaana anigu iscawrin oo xaarkayga liishidin. Ilaahay oo boqorkiyo, kaligeed iscajabisay ka boqorkaas day. Baleega walaala macaan, dhaa dhaa, baleega sayga dhan sida baleeg, jirkayga dahab baad moodaa. Khamiiskan ay intii dhaweyday iidda anigii walaakayaan carruurta kaxeenay ban walaakay baan kasoo qaatay. Waa khamiis dhanba nin loogu talagalay. Aniguna baati guri jooga baan ka dhigtay. Gabasaartii buu xitaa, xijaabkii buu xitaa wataa, rag baana loogu talagalay. Oo weliba dee Gen Zska hadda aad iyo aad bahalkan u xirto. Gen Z-go eedayaal iyo habarayaal, yaa haba yaryo eedo, bahalkan noo daayaya. Dumar haddaan nahay, annakay nagu wanaagsan tahay. Wallaahi baatiyaashayga oo dhab asagaan ka jeclahay. Walaalkay hadda duu maqlo wuu xanaaqaya. Maalinka adi uu ka cararaya, wuxuu leeyahay hadaad adigu baati ka dhigatay xiran maayo mar daba waranaya. Waan aqaanaa Yaaqub Yare iyo Bakhaari, waan aqaanaa labadaa wiil baa aniga ila dhashay, Bakhaari iyo Yaaqoob. Hadday maqlaan khamiiskiini bay Shugri ka dhigatay baati guri lagu joogo, dabayso wallahi inay u xiranayni. War Gen Z haddaad tihiin, bahalkana la soo baxdeen casriga mataqaanaa, dumarland haddaan nahay noo daaya. Wallaahi baatiga isagaa ka is fucking comfortable. Xalay baan ku seexday, maantana shaqada markaan saa uga soo baxeen soo qabaystay, jaf baan isku soo siiyey. Madaxaan xitaa ku dabooshay madax, inkastoon madaxayga dhaqiba caawa waan kusoo dabooshay xitaa. Literally saan ugu soo baxaba caadi ahaan. Quruxda shacniga iyo bahalka yari siduu u asturan yahay baatigaba. Hadda kabacdi markaan islaamaha aan kasoo iibsado baatiyaasha, eedo khamiiska Gen Z-gu xirtaan maysiin kartaa baan oranaya. Wallaahi billahi tallahi, ina caadi maaha. Good Lord, good Lord Almighty. Yeah, you guys are onto something, onto something, but it's for the wrong fucking gender.